Daawadayaal, halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa barxadda moolaca jameecada Sheekh Daawud Culusow ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Galabta halkan waxaa ka socdo banaabax lagu xusayo Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Daawud Culusow Cubeyd. Hal qarni ayaa laga joogaa geeridii Allah u naxariistay Sheekh Daawud Culusow Cubeyd oo ka mid ahaa culimmadii kaalinta weyn ka qaatay faafinta diinta Islaamka dhulalka Soomaalida degto ee Bariga Afrika dabayaaqadii qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad.
ربنا ارحم شيخنا داود حاوي الكرم.
أرجو بها لله يا ربي رضاك والنعم.
كان عفيفا صالحا برا فليس.
Sanad walba xilligan oo kale ayaa lagu qabtaa daafaha caalamka siyaarooyinka shiikha, iyadoo isbuucii aynu soo dhaafnay khidmooyinka siyaarada ka socdeen meelo kala duwan ee caalamka ah. Haddaba banaabaxa galabta oo aan qayb ka ahayn ayaa waxaa ka soo qayb kale kumanaan isugu jira xer iyo culamaa udiin caan ah oo uu ka mid yahay shiikha caalimka ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud oo ka mid ah owlaadda shiikha.
Sheekh Daa'uud Culusow Allah ka thawaabiyo. Inta siyaarta isugu timida dembigoodii Allaha dhaafo. Inta qalbiga ka jecleed oon imaana dembigoodii Allaha dhaafo. Muraadkeennoo dhan Allaha sahlo. Waddanka Allaha noo dejiyo.
Inta uu socday banaabaxa ayaa waxaan la hadalnay qaar ka mid a culamaa udiinka jamaacada shiikha, iyagoo nooga sheekeeyey taariikhda shiikha iyo dadaaladii uu ku bixiyey u khidmeynta diinta Islaamka.
Ziyaartaani waxaa meeshaan maaragta isku imaadkan ama digrigan waa ziyaaradii Sheekh Daa'uud Culusow Cubeyd. Ziyaaradaani waxay soo bilaabatay oo sheekhu geeriyooday markii taariikhda hijrigu ay ahayd 1342dii. Haddeertaana waxaa la joogaa 1400 iyo maaragtaahe 42 la joogaa. Waa ziyaartii marka 100aad ama 101aad ay noqone. Ilaa xilligaasay soo socotay. Haddii aan wax yar ugu noqdo Sheekh Daa'uud Culusow Cubayd, waxaa waaye sheekh maaragtaahe ka mid ahay talaamiidii ama ardadii sayidii Sheekh Cali Maye. Maaragtaahe marko ilaa maaragtaahe marka sheekhu fasaxay oo wuxuu ku laabtay dhulkaas deegaankaas oo maaragtaahe la yidhaahdo Ceeldheer ama Mareeg oo ka tirsan gobolka Galguduud, bariga gobolka Galguduud ayay meeshaas ku taallaa. Meeshaasuu sheikhu ku duugan yahay, Mareeguu ku duugan yahay. Taariikhda aan soo sheegay ou dhintay oo ah maaragtaa 1442dii. Marka ziyaaradaana waxay noqonaysaa ziyaartii 100aad ay noqonaysaa oo maaragtaahe sanadkan insha Allahu tacaala. Marka waxaa waaye sanad la arkaba xilligan oo kale markii la gaaro yaa sheekha la ziyaartaa, axbaabta iyo maaragtaahe talaamiidda iyo xerta ay isugu yimaadaan. Waxaa xogaamihaya jamaacada maaragtaahe Sheekh Daa'uud ayaa samaysay ziyaarta uu hogaaminayo sheekhayna jaliilka ah Sheekh Ismaan Xidig oo hadda maaragtaahe maasha Allah ka ducaynayey.
Maanta waxaan joognaa ziyaaradii 100aad oo lagu xasuusanayo caalimkii weynaa Sheekh Daawuud Culusow Cubayd, oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo diinta u soo khidmaysay oo wakhtigoodii ku bixisay faafinta diinta. Sheekha wuxuu dhintay taariikhda hijriyadu markay ahayd 1342dii, wuxuuna ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Mareeg oo ku taalla xeebta badweynta Hindiya, gobolka Galguduud, una dhow degmada la yidhaahdo Ceeldheer. Sheekha asoo dhallinyaro ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey inuu diinta barto. Wuxuu ka soo tegey dhulkii uu degganaay ilaa markii dambe uu soo gaaro magaalada la yidhaahdo Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo uu kula kulmay caalimkii weynaay Sheekh Cali Maye oo uu ka bartay cilmiga diinta, oo ka qaatay dariiqada Axmediyada. Sheekhu marka rixlo qaadatay 10 sano ka bacdi ayuu wuxuu dib ugu laabtay dhulkii uu ka yimiday, halkaas uu ka bilaabay inuu baro dadka diinta, in uu yacni faafiyo. Sheekhu marka waqti yani ilaa 23 sano ah ayuu wuxuu ku bixiyey fidinta diinta Islaamka iyo dadka la baro diinta, jahliga lala dagaalamo.
Sheekha guul weyn ayuu ka gaaray risaaladiisii, wuxuuna dhintay sida haddaba aan soo sheegnay 1342-dii. Haddana jamaacadii sheekh uu aasaasay waxay ka mid tahay jamaacooyinka kaalinta weyn ku leh fidinta diinta Islaamka meelo fara badan oo ka mida Soomaaliya. Marka khayr Allaha siiyo. Waa ziyaaradii labaad oo sannadan loo dhigayo sheekha. Ramadaankana waa la ziyaartaa, bisha soonfurkana waa la ziyaartaa.
Maanta waxaan joognaa ziyaaradii sheekhayna weynaa, Sheekh Daawuud Culusow Cubayd, sheekhaasoo ka mid ah a'immada Islaamka. Xaqiiqatan qarniyadii ugu dambeeyeyna diinta Islaamka fidinteeda qayb weyn ka qaatay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu makaniyo. Waad aragtaan waxaa khalqi iskugu yimid. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u khidmeeya, ee diintiisa ka shaqeeya, ee diinta wakhti geliyana, Ilaahay subxaana wa tacaala in cizi iyo sharaf uu siinaya halkaan nooga muuqanaysa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka ziyaarada sheekha. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantayn dembigayna ha inoogu wada dhaafo. Ikhwaani, marka risaalada halkaan ka dirayaa waxay tahay: qof kastoo diintan khidmaddeeda iyo juhdigeeda ka qayb qaataahi, cizigan iyo sharafkan iyo wanaaggan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebi doonaa. Asar wanaagsan ayuu Ilaahay ka reebayaa. Marka Ilaahay ha nagu daro kuwii diintan barashadeeda iyo ku camalfalkeeda iyo nashrinteedaba runtii si weyn ugu qayb qaata, si weyn ugu qayb qaata. Marka dhammaan walaalaha ka soo qayb galna waan salaamayaa. Inta inay ka soo qayb gashaniyeysatay laakiin ay u saamixi waysayna, ayagana waan salaamaya. Marka dhammaanna waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad maaragtaahay aan ugu nuuxnuuxsan lahaa khayraadka noocan oo kalea waa inay noo bataan, waa inay noo kordhaan. Maxaa yeelay ummadda Islaamka ah cizigeedu wuxuu ku jiraa shicaarka. Shicaarka markastuu shicaarkeedu muuqdo, yacni cizi iyo sharaf baa imaanaya.
Haddii Alla idmo, caawa waxaa jiri doono dhafarka siyaarada, iyadoo beri subax siyaarada lagu soo gabagabayn doono tasbiix iyo muxaadaraad diini ah. Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.
ربنا ارحم شيخنا داود حاوي الكرم.
أرجو بها لله يا ربي رضاك والنعم.
كان عفيفا صالحا برا فليس متهم.